Shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Ifiye oo socon doona labada beri ee soo socota ayaa maantay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ka furmay, iyadoona ay ka qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo weliba madaxda ururkaasi. Maxamed Cabduqaadir, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ifiye, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka loo asaasay ururka.
Ujeeddada iyo fikirka ururku wuxuu bilowday aasaaskiisa bishii Janaayo 2020-kii. Markaas fikradda ay isu keeneen dhalinyarada aqoon-yahanka ah way sii ballaaratay, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa loo soo bandhigay. Runtii ugu dambeynna in processka siyaasadeed ee dalka iyo dhinacaas loo jeestay democratizationka in laga qayb qaato runtii.
Waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba tan Puntland oo ka qayb galay shirka ayaa soo dhaweeyey.
Sharikad kasta, urur kasta, xisbi kasta, waxyaabaha laga rabo oo Ifiye uu ku jiro, waxaa laga rabaa waxa weeye su-aalo mar walba in la isweydiiyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan bogaadinaya inaan ka soo qayb galo ururka Ifiye kalfadhigiisa koowaad, oo aan markhaanti ka noqdo inuu yahay urur siyaasadeed ee ku soo biiray bulshada Soomaaliyeed.
Waxay u baahan tahay qofku inuu leeyahay responsible attitude, uu leeyahay qof, maxaa la yihahdaa, mas-uula, qof yacni integrity, honest ah, ma garatay?
Annagu waxaanu nahay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ifiye.
Intaasi kadib waxay ergeydii shirka ka qayb gashay ay u gudagaleen sidii ay ugu codayn lahaayeen dastuurka ururka, golaha dhexe ee ururka iyo weliba madaxda sare ee ururka. Waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay Abshir Raage oo xubin ka ah ururka.
124 xubnood, waxaa ka aamusay hal xubin, waxaa u codeeyey oo xeerka ansixiyey 123.
Dambeyn madaxda cusub ee ururka ayaa dareenkooda cabiray.
Waxaan haysanaa maanta fursad iyo platform.
Waxaanay soo saaraya waa codka bulshada Ifiye.
inaan ka faa'iidaysano Fursaddaas oo maaragtay shaqo adag oo hadda bilaabanaysa oo kow iyo laba aan joogin inaan u istaagno. Waan idinka mahad celinayaa dhammaan shaqooyinkii lasoo qabtay.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan golaha dhexe ee nidaamkooda aadka u quruxda badan, ee nidaamka doorashada oo ah dabcan bilowgii meesha.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.